Ka hor nin baa i dilay, anaana u ogolaaday inuu i dilo, mogtahay? Yaa nin baa yaro gumaystay maalmo dhexda ahaydoo idili jiray, mogtahay? So I don't, because sometimes, long story, yeah, long story, but anaa ku sheegay, dhegeyso. Soomaali maahay ninkii, ajaanib buu haaye, but he got money, ma fahantay? Lacag hadduu qofkaad haysto dee waa iskaga dulqaadanaysaa, ma fahantay? Dii lagu dilo, because marka kaleba bilaash baa lagugu dilaa. So I would rather qof inuu idilo, makuu sheegaa, uu lacag i siiyo. And dabeecaddana you can fight. No, I can't fight, xabiibi. Naag baa weydiisay hadda ka hore. Sugdee, sheekada iga dhex gelin balaa idin aragtay, way iloobaya haddii kale. And marka gabadhaanayta habeenka idiin imaaday, beenta idiin sheegtay, idin dhahday nin baa idila, been inay ahaydeen waad wada ogeydeen. Anu og baan la ooyey. The reason anu la ooyeyna wax kale maysan ahayn, I kind of felt inay joogto meel oo dark ya. Kama naxin wejigeeda inay wax ka dhaceen habeenkaas gabadhaa la dilay, ba laakiin waxaan ka naxay, makuu sheegaa, inay ku jirtay maskixiyan meel oo aad u madow. Meeshaasaytana qofku markuu joogo unbaa garan karaa, ama qof oo maskixiyan dhibaato haysta unbaa garan karaa. Anigu habeenkaas naagtaa markaan arkay iyadoo oynayso oo wejigu bararsan yahay oo dhiig iska shubaysa, wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, I knew inaansan waxba ku dhicin. Ba laakiin you guys waxaa bully garaynayseen the last 5 days oo ka horeysaa, bully garaynayseen every fucking day. Beenta ay xataa idiin sheegtay, makuu sheega, anigu kama xumi gabadhaasito, qalad bay samaysay. Yaa pedophile waaye gabadhaas inta ilaa hadda aniga pedophile aan u arkaa, laygamana kaxaynaayo. Style waa pedophile, because cunug yarihiisa maxaa kuu geeyay cawradiisa? Waxa nin adduunka maraya ka qashinka wadaa xataa wuxuu haystaa, moogtahay, bahal baa ku yaala. If you love bahal that much, ka qashinka haysta, ka gaarka haya, ka banaanka jooga, every single one of them has a, moogtahay, bahalkaasito. Cunug yar bahalkiisa maxaa kuu siiyey? Still aniga agteeda waxay ka tahay disgusting. Marka waa block gareeyay videoyaasheeda, qof kasta soo geliya waa block gareeya. Just I can't, ma arki karo because of that. Ba habeenkaasayto markaan arkay iyadoo ooynaysa waa la ooyey. The reason aan ula ooyey maysan ahayn inuu nin soo dilay. The reason aan ula ooyey waxay ahayd mental ahaan. Gabadhaasayto habeenkaas waxay joogtay meel aad iyo aad u hooseysay joogtay, ma fahantay? So I don't know, ma ilig baa laga saaray? I don't know, ma waxbaa meesha ka soo baxay? I don't know, ma xoqadaa barartay? Because aniga xoqadaha ay xanuunana ku sheegay. Xoqadaha haddaanad ogeyn xanuunkiisana, waxaa waaye xoqaduhu markay ku bararaan wejiga dhan baa ku bararaya. Isna abaa ilig xoqad iyo xanuunta weliga. Guys, xoqad maxaa la dhahaa? Gabadh xoqad maxaa la dhahaa? Naaraaqiya saddex manigaana ii soo dir qalbi. Xoqad maxaa la dhahaa, guys? Xoqadaha ayaa garanaya quman. Okay, qofoo dadkii oo horta dadka oo aniga ii haaya moderatorka muddada wax ka qaldan yihiinba waa idinka wada qaadanaya, because dhaadhaaminba wada tiidiinba waa idinku sanifay. Way ah, maxaa la lahdaa u maxaa qabatiin horta? Sug, life baa ka baxay, waa idin block baa idin wada saaraya. Fiiri, waa runtay midaa ku sheegay. Sug. Xoqadaha mataqaana qofkii xanuunaan baa garanaya, ma fahatay? Xoqadaha aniga xoqadana tan waa layga jaraa anoo yar, tan laygama jarin. So xoqadana ay xanuuntaa, xoqadani ama qanjir waxa u taqaana baa i xanuuna. Markuu i xanuuno, dhanjaf wax la dhahaana way igu dhacaa. Wejiga waxaa i bararta dhinacan, oo weliba bararkaygu wuxuu ku aruuraa isha hoosteedaasuu ku aruuraa, exactly qayb sida uu astaahil ahay. Ilkaheeduna way jiran yihiin, ma fahantay? Infection kalena way dhici kartaa, balaakiin gabadhaasito lama dilin, feedhna laguma dhufanin. Marka oo lagu feedha, anaa kuu sheegay, fiiri, wejigaagu wuxuu noqonaya, weliba iyadoo iscadaysaa, wejigaagu wuxuu noqonayaa blue, haddana purple buu noqonayaa, haddana green buu noqonayaa, haddana madow buu u dambaynaya, ma fahantay? Because say dhahday feer buu inta nuk inta nuk inta noh inta noh ma dhahaynino. Shalay waa soo guuriyay daraad, jirkayga waa wada madmadow. Do you know wax saam u madmadoobeeyey? Qof cadna ma ihi, waxan waa filter. Amna qof cad ma ihi. So anoo qof madooba makuu sheegaa? Maxaa la dhahdaa, markaa soo guurayay waxa igu wada dhacay alaabo. Markaa guraysa alaabba kugu dhacaysa, meeshu way ku madoobaanaysaa. Midkaas laguma dhufanin gabadhaas, lama dilin waxba. Ninkaasito wuxuu ku sameeyey anuma aqaan xataa. I don't know, midhaa way isdagaaleen, but laakiin I don't think inuu wax ku dhuftay, waxba kumuusan dhufanin. Waxay tiri intan waxba igaga dhuftay dhahday, ma fahantay? Wuu ijiiday. Labadii telefoon way haysataa. Beenta haddana noo sheegtaa kaaga dara. Weliba beenteedu, mataqaanaa, been qurux badan maahan. Anu haddaan iyada ahaan lahaa, mataqaanaa, habeenkii markaa tashika ay wada siiseen ilaa maanta midaan arki lahayn. Waxaan rabi lahaa inta sawiraanteeda isku soo dhadhiisata inaad heestii maxaad kusoo dulcadaysiin.
Qayladhan waa wareey, qayladhan waa wareey, alla yaarkay Queen Qaawan, qayladhan waa wareey. Ilaa lay dhaho saas lii raadiye, ma kuu sheegaa? Xaaraan bay ka tahay inaan maxaan dhada live soo geli lahayn. A lot of you na mataqaanaa waxaad Istaahil uga xanaaqdiin, waxaad Istaahil uga xanaaqdiin, waxaad No, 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 I'm not crying, xabiibi. Waa daalana, guriga ranjiinayay. A lot of you Istaahil waxaad uga xanaaqdiin oo Istaahil u daba dhigatiin, mataqaanaa dabeecaddiina leedahay. So ma rabtid inaad is aragto. Yeah, ma rabtid inaad is aragto. Saas ay Istaahil u nin jeceshahay baad u wada nin jeceshihidiin. Yeah, sometimes mataqaanaa muraayaddu markay kaa soo horjeedo, you don't like waxaa aragtid, mogtahay? So Istaahil waxaad ugu maqan tahay maanta dhan wax kale ma ahan, you just don't like seeing yourself. Ma fahantay? Ma rabtid inaad aragtid, inaad is aragtid ma rabtid, because everything ay gabadhaasi ka sheekaysa waa dabeecadda naagaha Soomaalida, including me. Minus I'm not a pick me ya. Waxaan ka qalanjabiyeyba nin baa jira. Anigu nin la'aan waan noolaan karaa the rest of my life. Wallahi, wallahi, beeraa malaysaa. Haddaan raba nin inaa helana waa heli karaa any second, any time, any minute. Adduunkan wax la heli karaba oo ugu raqiisanba nin baa jira. Yeah, adduunka waxaa ugu raqiisan ma kuu sheegaa? Nin baa jira. Wallahi, wallahi, nin adduunka wax ka raqiisan Ilaahay ma abuurin. So Istaahil waxaydaan u jeclayn wax kale maahan, waxa weeyaan because waxaad iska dhex aragtiin iyada dabeecaddiinay leedahay. Saas nimanku idin gumaystaan, saas nimanka ugu noqnoqotaan, saasaad nimanka mataqaanaa maanta dhan qof kasta waxaad raadinaysaan jacayl. Jacaylkaad ka soo weydeen yaraantiinii, dadka hareerihiina jooga, cidlada qurbaha. Mataqaanaa qofku markuu cidlo yahay wuu isku dawaqaa. Cidlada qurbaha, mataqaanaa naxariis la'aanta. You want that one person oo kula hadla, mataqaanaa oo ku dhahaya sidee tahay, ma fiican tahay. A lot of you na mataqaanaa waxaasaad rabtiin. Istaahil waxaad ugu qaylinaysiin makuu sheega? A lot of you naagaha Soomaalida mataqaanaa saa aniga horta ma ogtiidin, aniga waxyaalo badan aad iga faa'iideene. Yaa anigu inaan Queen Qaawan haa social media idinku imaaday, faa'iido badan idinku jirtay. Wallaahi waa ani faa'iido iigumay jirin ba, idinka faa'iido badan idinku jirtay, because waxaan idin tusiyey inaad noolaan kartiin oo saad rabtiin aad u noolaan kartiin. Fiqfiqda yaraad maanta haysiinba mataqaanaa anigaad iga keenteen. So inaad mataqaana ay dhihi lahaydeen "Thank you, Queen Qaawaney, Queen Qaawaney," dhil labaad i dhihi jirteen, waxna waad iga faa'iidi jirteen. Nin iskumaad qaadqaadeen, sidii baa madaxa lagaaga istaagi lahaa, ma fahantay? Sidii baa madaxa lagaaga joogi lahaa, sidii buu stress ku hayn lahay. Aniga laakiin waa runtay. Anigu laakiin mataqaanaa anigu waxaan noloshaydaba nolosh anaa kuu sheegi dhegeyso, nolosha Istaahil ma kuu sheega, anaa kuu sheegi dhegeyso. Qof kasta oo meel cidla qor baa timid ee waddankaad ku cusub tahay, luuqad ma taqaanid, waxba ma taqaanid, mataqaanaa qof islama hadashiin, cid ma haysatid. Social mediaha timid ee attention baad ka heshay. Hadda Istaahil camal ma kuu sheegay, dadku waxay leeyihiin, "Oh, maxaan dhahdaa, Down syndrome bay qabtaa." Markaas ma qabto, wax allaaliya waxay qabtaa ma jirto. Markaas ma kuu sheega, gabadhaasita ma qabto. Anything ay samaynaysana way og tahay waxay u samaynayso, because attentionka moogtahay markaanad muddo fara badan attention aanad helin, markaad mataqaanaa muddo badan aanad helin qofku dhaha sidan samee ama sidan ka dhe ama wax samee, ood hal mar attention hesho, attentionka waxaa lagu noqdaa waa lagu dhagaa, ma fahantay? So Istaahil waxba kama qaldanaa. Maalintii dhaweyd waxay idinku imaaday, beenta idinku sheegtay ee idin tiri waa lay dilina. Anigu Istaahil lama dilin, anaa lay dilay, ma fahantay?